Bini aadan iyo sayga dooranaya, sababtoo ah maalin ay igu adag tahay nolosha, maalin aan wareersanahay, maalin aan waddada taaganahay, maalin aan keligay ahay, walaalkay joogin, hooyaday joogin, eedaday in adeertay joogin, keligay ahay, cidna garanaynin, meelaa aada aqoonin, ayay caawiyey. Weliba keligiis ma ahan, waxaa ila joogtay gabar kaloo Miskiya la dhoo, mataqaanaa? TikTok way isticmaashaa, I don't know, ayadan Habar Gidir waaye ani.
Soo Queen Caaisha waxay tiri: xaaladdu maalinta adag tahay baa dadka la kala bartaa. Maalin aan dhibaataysanahay oo xanuun adduun waali igu dhoweyd, ninkii wiilkay garabka istaagay, buurta dheer igala baxay, Sayga Xaaji waa. Adduunkao dhan iyo Sayga Xaaji dii lasoo dhigo, Sayga Xaaji abaalkiisa weligaa lama gudi karo. Saaxib Sayga Xaaji, abaalaa gashay weliga Allaha. Saaxib macan, waxaad fasho wanaagiisa heeshaa. Saaxib nasab nasab dhalay baa tahay. 1000 sano Caasha hadday kasoo wareegto, abaalka libintaada way ku haynaysaa. Gabadhaas nasab nasab dhashay weeye. Sharaf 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 haddaa maqasho, cisadii Soomaaliya haddaa maqasho, waa Queen Caaisha. Saaxiib, abaalkaa gabadha u tartayna, qof walba oo maanta in adeerkeed gabadha abaalkaa uu ku ogyahay, beerkana kaa ogsoonay. Saaxib Queen Caaisha, abaa adigana mar walbana waxay farxadaada, qofkii adiga ku farxad geliyana waana farxad geliyay, qofkii adiga ku dhibaateynana waana dhibaateyn. Guuleysa baa kule, abahay maxan.